Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay masaadirta wax u soo saartay in raawiga loo garto maxay faa'iidaynaysaa? Waa midda labaad ee xaggee laga ogaan karaa masaadirta u soo saartay raawiga xadiis u soo warisay. Ta dambe haddaan ku horreeyo, waxaa laga ogaan karaa kutubaha rijaalka laga qoray oo Tahdiibulkamaalka iyo Tahdiibu Tahdiibka, Tahdiibulkamaalka iyo kutubta ka faraca ah, kadalika taqriibka Ibnu Xajar, Taqriibu Tahdiib lilxaafid Ibni Xajar. Waxay sheegayaan dhammaan inta masdare wax u soo warisay sitaday laakiin ku kooban yihiin. Masaadirta kale, kutubo kale iyo meelo kale in laga ogaado mooyaane, laakiin waxaa loo alifay kutubta rijaalu sitta ayaa loo alifay. Kutubta sitada ah, labada saxiix iyo afarta sunan, ragga wax loogu weriyo bay ka warramayaan. Marka waxay sheegayaan inta markaa kitaab wax loogu wariyey oo lixdaa ka mida iyo raawiga wax ka wariyey. Khaas ahaan kitaabka Tahdiibulkamaalku wuxuu ku sii faa'iido badan yahay ruwaadda isu eg ee magacoodu isshabbaho inuu ku kala xadidaayo. Oo marka waxa weeye aad markaa tarjamada raawiga aad tagto, waxaad markaa uu kuu sheegayaa inta raawi uu wax ka wariyey iyo inta isaga wax ka sii warisay, dhammaan waa xadidaya. Mid walbana wuxuu sheegayaa masaadirta lixda ah ee wax loogu wariyey. Haddaan markaa masaadir aan lixda ahayn wax loogu wariyo ama uu wax kaga wariyo, calaamad gaara ku qori maayo, laakiin magacuu sardinaya. Marka kitaabka Tahdiibulkamaalkaoo kale sida ruwaadda loo kala soocaayo wuxuu ku yahay yacni aad iyo aad buu u faa'iido badan yahay. Marka ruwaaddii isu magaca ekayd waxaa ku kala saaraya Tahdiibulkamaalka haddaad u noqoto. Xagga tabaqaadkana waa lagu kala saaraa, xagga tabaqaadka waa lagu kala saaraa, oo waxa weeye laba raawi oo isku magaca ama isku kunyo ah ayaa waxa weeye tabaqadoodu kala duwan tahay, oo midna uu horreeyey midna uu dembeeyey. Maadaamay sidaas tahay, yacni kaa hore cidduu wax ka warin jiray iyo cidda isaga wax ka warin jirtay iyo kan kale cidda wax ka warinaysaa, dee way kala taganaanayaan, aad bay u kala duwanaanayaan. Taana amsilada qaarkood horeynu u soo marray, qaar dambena insha allahu tacaala waa mari doonnaa oo waa yacni markaa tusaalayn doonnaa. Faa'idada kalenu tilmaamaynaa waxay tahay Tahdiibulkamaalku hadduu sheego oo uu yidhaahdo hebel buu wax ka wariyey ama hebel baa wax ka wariyey, yacni markaa labada saxiixoo kale kha iyo markaysa waxaan yacni miim uu u qoro ama ta uu u qoro, yacni uu Tirmidi uga jeedo haakada, waxay noqonaysaa yacni in markaa la odhanayo masdarkaasi ugu wariyey. Hadduu markaa yidhaahdo hebel buu wax ka wariyey oo aanu wax masdara sheegin ee uu raawi kale haddana iska sheego, macnaheedu waxay tahay sitada waxba looguma warin. Isagoo hebel wax ka warinaaya sitada kuma sugna, ee waxay ku sugan tahay kutub kale oo sitada ka baxsan. Taasina waa calaamad lagu kala garan karo yacni xadiisku raawigaa ka warinayaa ama raawigaasi uu isaga ka warinayaa inuu sitada ku jiro ama bacdu sita iyo inaanu ku jirin. Hadduu xadido yacni markaysaga mawdic sitada ka mida amaba sitada u wada sheego, macnaheedu waxay tahay xadiiska uu ka warinayo ama raawigaasi ka warinayo isaga wuxuu ku jiraa sitada ama bacdu sitati buu ku jiraa intuu sheego. Haddaanu laakiin wax masdara kuu sheegin oo aanu calaamad kuu qorin, macnaheedu waxay tahay xadiiskaas uu ka warinayaa ama laga warinaya hebel ka warinayaa waa ka baxsan yahay sitada ee khaarija sita oo kutubta kale ee sunnada ah ayuu markaa ku sugan yahay. Macnaheedu saasay noqonaysa. Ta ku saabsan faa'idada ku jirta maxay tahay? Faa'idada ku jirta waxaa ka mid ah xagga tawsiiqa iyo tadciifka. Waa sida uu isagu sheegaye, faa'iide gees waa ka leedahay oo haddii la yidhaha Bukhaari iyo Muslim baa xujaystay, dee waxay noqonaysaa raawiga noocaasi inuu marka waxa weeye markaa xadiiskiisu qawi yahay. Haddaba waxa kala duwan Bukhaari ama Muslim baa wax u soo saaray iyo waa xujaystana farqi baa udhexeeya. Maaha raawi kastoo Bukhaari iyo Muslim wax u soo saaraan inay ilaaba ilaa xujaysanayaan, oo marna mutaabacay ugu soo saaraan, mar maqruunan bikhayrihi bay u soo saaraan.
Marna mutaabaco ayna isaga ku ixtijaajaynee xadiis kaloo asala ay ku sii yaro baritaarayaan bay ugu soo saaraan. Marna asal binafsihi bay ka dhigaanoo way xujaysanayaan. Hadda ma aragtaa, mar baa la yidhaahdaa raawiga caynkaasa Bukhaari baa xujaystay, markaasaa la ictiraada lama xujaysan, inama akhraja lahu maqruunan bigayrih. Bukhaari wax waa u soo saaray, laakiin wuxuu ugu soo saaray isagoo cid kale ku lamaan. Muslim baa xujaystay, Muslim ma xujaysan, ee inama akhraja lahu mutaabacatan, mutaabaca ahaan buu ugu soo saaray. Axaadiistana markuu soo aroorinaayo, masalan oo kale Muslim xadiiska uu asalka ka dhigaayo xujaysanaayo wuu hormariyaa. Axaadiista kale markaysa markaa uu ku yaraa taageerayo ee mutaabaca ahaan oo kale u keenaayo, hadday labada xadiis isku mid yihiinna wuu dambaysiiyaa. Taasina waxa weye waa qariino iyaduna markaa jirta. Marka xagga tawsiiq iyo tadciifka maxay faa'iide ku leedahay? Xagga faa'iide waa ka yeelanaysaa haddii la yidhaahdo Bukhaari ama Muslim waa xujaystay, yacni marka waxa weeye faa'iide waa yeelanaysaa, oo waxay noqonaysaa in marka waxa la yidhaahdo cala alaqali yacni waxa weeye raawigani waa siqo, xataa haddii laysku khilaafo dee waxaa la odhanayaa wuxuu siqo ka yahay cinda Muslimin ama cinda Albukhaariyi ama cinda ashaykhaynni ayuu marka waa hadday xujaysteen aynay mutaabaca iyo maqruunan bighayrihi iyo wax la mida aynay ugu soo saarin. Xagga ku saabsan maxaa faa'iide kale ku jirta haddii la yidhaahdana, waxaa la odhanaya faa'iide kale waa ku jirtaayoo tacyiinka ruwaadda la kala cayimaayo, ruwaaddii isshabbahayey ama isu ekaa ama isu kunyada ekaa ama isu magaca ekaa ama isku dabaqadaba ahaa, yacnii intay isku magac noqdeen, waxaasoo dhan waxyaalaha lagu sii kala saarayo waxaa ka mida in waxa weeye la garto masaadirta wax u soo saara. Masaloo kale laba raawi oo isku magaca, haddii midna la yidhaahdo yacni waxa weye Tirmidi iyo Nasaa'iya baa wax u weriyey, midna la yidhahdo Muslim iyo Nasaa'i baa wax u weriyey, xadiiskana markaa aad joogto Tirmidi aad joogto ama shamaa'ilkiisa ha noqdo ama jaamiciisaba ha noqdee, waxay noqonaysaa walow isku magac ha noqdaan, isku dabaqa ha noqdaan, isku cid waxa ka wariyaan, isku cid waxa ka wariso, intaasoo dhan ba ha iskaga mid noqdaan, masdarka soo saaray wuu kala cayimayaa oo raawigii aan Tirmidi waxba loogu warin laguma xambaari karo, ee waxaa mutacayin u noqonaya raawigii markaa Tirmidi wax loogu wariyey, inta kaleo dhan ba hadday isku mid ka noqdaan. Marka xaggaana faa'iido tacyiinka ruwaadda lagu kala garanaayo faa'ida ayaa kaga sugan. Waayahay, waxaynu ku soo jiray kitaabkii Shamaa'ilu Nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaynu bilaabaynaa baabka 33aad, baabu maa jaa'a fii tacaturi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi fii tacaturi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, iscadrintii uu rasuulku iscadrin jiray, udgoonkii uu nebigu is-udgoonayn jiray, baabkaas waxa ku yimi ayuu markaa axaadiista ku timi sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa udgoonaa, daat ahaantiisaa udgoonayd, dhididkiisaa udgoonaa, waa carfi jiro, waa udgoonaa. Zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam wax kale iska daayo, waxay samayn jireen dhididka nebiga calayhi salaatu wasalaam intay urursadaan bay isku cadrin jireen oo isku udgoonayn jireen oo ismarin jireen, markaasaa udgoon ka soo kankami jiray. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisa iyo dhididkiisuba waa udgoonaayeen. Yaday caynkaa tahay haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam udgoonka waa jeclaa, udgoonkana waa ismarin jiray. Axaadiis doora ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu is udgoonayn jiray, isagoo udgoon ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana udgoonka jeclaa, udgoonkana ismarin jiray. Waa yahay xadiiska 216. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed bnu Raafic wagayru waaxidin qaaluu anba'anaa Abu Axmedin Azubayriyu qaala xaddasanaa Shaybaanu can Cabdillaahi bni Mukhtaar can Muusa bni Anas bni Malik can abiih qaala kana lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam sukkatun yatatayabu minha. Maxamed ibnu Raafic waa nin hiqa ah, waa Maxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaabuuri, waa nin hiqo oo caabidna ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Ibnu Maajah, inta kale waxbay u wariyeen. Wa ghayru waaxidin waxaa loogu daray Yacni mashaayikh badan oo kalea la werisay oo xadiiska lama keli noqon. Taasina waxay u taraysaa quwatan calaa quwa, isagoo sidiisa markaa siqa uu yahay oo iyadaan cidibo la werin uu xadiiskiisu qawi noqonaayo haddaanu cillo kale lahayn oo mutaabaco aanu u baahnayn, ayaa haddana wuxuu inoo tilmaamayaa inay mashaayikh kalena la warisay. Taasina waxay noqonaysaa quwatun calaa quwa wa nuurun calaa nuur. Waxay ka warinayaan Maxamed ibnu Raafic iyo mashaayikhda kale la warisayba Abu Axmedin Azubayri. Marar badan baynu soo marray Maxamed ibnu Cabdillaahi Zubayri, kunyadiisu caan ku yahay Abu Axmed Azubayri. Wuxuu ka warinayaa Shaybaan. Shaybaanku waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi, Abu Mucaawiyata Albasri. Marka shaybaan kale ayaa jira, marka shaybaankaa kale ma aha oo Shaybaan ibnu Faruukh ma aha. Waxaan filayaa markaysaga waagii hore inaan markaa sidaa kale maray, laakiin sida saxani waxay tahay waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi. Annaxwina cilmu naxwe loo nisbayn maaye, qabiil naxwe la yidhahdaa loo nisbaynaya. Qabiil naxwe la yidhahdo, naxwa, qabiilkaasaa loo nisbaynaya, ee cilmu naxwi loo nisbayn maayo. Waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Cabdullaahi ibnu Mukhtaar waa Cabdullahi ibnu Mukhtaar Albasri, isagana laa ba'sa bihi buu Xaafid Ibnu Xajar odhanayaa. Asxaabualkutubi sittana badankoodu waxbay u wariyeen, Bukhaari waxba uma warin, inta kale waxbay u wariyeen marka laga reebo Tirmidi oo shamaa'ilka keliya wax ugu wariyo, jaamica aan waxba ugu warin. Marka Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Tirmidi fi shamaa'il, intaasaa wax wariyey. Laa ba'sa bihi shakhsiga la yidhaahdo xadiiskiisa waa la taxsiiniya haddaanu cillo kale lahayn. Wuxuu ka warinayaa Muusa bnu Anas ibni Maalik, inaanu Anas ibnu Maalik dhalay oo Muuse la odhan jiray. Muuse bnu Anasna wuxuu ahaan jiray qaadigii Basre ayuu ahaan jiray, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, waana siqa. Marka xadiiska Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Yacni wakhtiyada qaarkood baa Muslim, yacni ragga qaarkood oo xadiiskooda la taxsiiniyo fii bacdi alaxyaan uu wax u weriyaa, oo waxa weeye mar yacni acla sixa uu ku sugan yahay xadiiskiisu iyo mar aanu ku sugnayn mid walba waa yeeshaa. Cabdullahi ibnu Mukhtaarna ragga uu xujaysto Muslim ayuu ka mid yahay. Marka xadiiskan waxa uu sheegayaa Muusa bna Anas ibni Maalik inuu ka warinaayo aabbihii Anas, qaala kaana lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam sukkatun yatatayabu minha. Wuxuu yidhi Anas, kaana lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxaa u sugnaatay sukkatun, udgoonno isku markaa jirjira oo isku khaldan, sukadaasoo yatatayabu minha, uu isku udgooneeyo oo wax ka mida uu udgoon ahaan isu mariyo. Sukada culammada qaar waxay yidhaahdeen waa tiibun majmuucun min akhlaaq, waa udgoonno markaa kala duwan oo laysku daray oo noocyaal kala duwan ah. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen maye, shaygii udgoonka lagu shubi jiray ee weelka uga dhignaa kaasaa sukada la odhan jiray. Labada wejiba culammadu waa sheegeen, labada wejiba waa sheegeen. Haddii lagu xambaaro udgoonnada laftooda inuu markaa yahay oo tiibun murakab uu yahay, noocyaal markaa udgoono isku jirjira oo laysku daray oo laysku dhafay, waxay noqonaysaa yatatayabu minha, mintu inay tabciidiyo noqoto oo bacdi ka miduu isku udgoonayn jiray oo ismarin jiray. Haddii la yidhaahdo sukada waxaa looga jeedaa siday culammada qaar mareen, yacnii shaygii udgoonka lagu shubi jiray weelka uga dhignaa, haddii sidaa la yidhaahdana waxay noqonaysaa mintu inay tahay ibtidaa'u alghaaya, yatatayabu minha, yacnii xagga markaa waxa weeye sukada xaggeeda ayuu udgoonka iska marin jiray oo is-udgoonaynta uu is-udgoonaynayo uu ka soo bilaabi jiray. Labada waji calaa kulli xaal waa sheegeen culammadu, waxayse u badan tahay in laga tilmaamayo udgoonnada laftooda, in laga tilmaamayo isku dhafana isku jira, ay tahay tiibun murakab, yacni wejigaa inay tahay ayaa markaa fiican, inkastoo culamada qaarkood yidhahdeen sida kale ayay nooga dhowdahay oo adhar markaa nala ah. Calaa kulli xaal alkhatbu sahlun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam udgoonno uu ismarin jiray waa jireen oo uu markaa isku udgoonayn jiray xilliyo kala duwan.
Inuu udgoonka ismariyana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa jeclaa. Waatay Caaisha markaa tidhi xataa marka nusuga inuu xidho oo ixraamto markuu doonaayo udgoon baa nebiga u marin jiray bay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Waxay tidhi xadiiska Bukhaariga: kuntu utayibu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam liixraamihi qabla an yuxrima wa lixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Xadiiska Bukhaariga. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan u marin jiray bay tidhi udgoon, yacni wakhtiga uu ixraamanayo markaa xajka ama cumrada xidhanayo ayaan udgoon u marin jiray intaanu ixraaman ka hor. Ilaa haddii la ixraamto nusugii la xidho udgoon laysma marin karo. Waxay ka mid tahay maxduuraatulixraamkii bay ka mid tahay. Marka qabla an yuxrima, intaanu ixraaman ka hor baan udgoonkaa u marin jiray. Marka udgoonkii oo jidhkiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii mariyey oo jidhkiisii ka yacni carfaya oo ka kankamaya ayuu markaa ixraaman jiray. Oo udgoon markaa la ismarinayo in la bilaabaa la diidayaa marka la ixraamtee mid hore oo ku sugnaa qofka inuu ka sii carfo oo ka sii kankamo yacni la diidi maayo, la diidi maayo. Walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Waxaan kalaan udgaan u marin jiray bay tidhi, yacni goorta uu ixraamanayo waqta xillihi, markuu yacni markaa ka xalaaloobayo ixraamka, qabla an yatuufa bilbeyt, intaanu beytka ku tawaafin ka hor. Altawaaf bilbeyt intaanu la iman, waa taxallul asghar markuu la yimaado xalaalowga yar, waa xajkay ka suuragaltoo cumrada kama suuragal ahae. Xaaladdaana udgoonka waa u marin jiray bay Caaisha tihi radia allahu canha wa ardaaha. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam udgoonka waa jeclaa, waana ismarin jiray, axwaal badan oo kala duwan ayuu ismarin jiray. Waxaanuu jeclaa in udgoon markaa ka kankamo ayuu markaa jeclaa. Waa yahay. Xadiiska 217. Qaala imaamu albukhaariyu xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xaddasanaa Cazratu bnu Thaabitin can Sumaamata bni Cabdillaahi qaala kana Anas bnu Malik laa yaruddu atiiba. Wa qaala Anasun ina anabiya sala allahu alayh wasalama kana laa yaruddu atiib. Maxamed ibnu Bashaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy, yani rijaalulisnaad dhammaan horaynu soo marray. Casra iyo markaa Sumaamana dhowaan baynu soo marray. Marka waxa weeye sanadkani waa sanad saxiixa weeye. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica xadiiskan waa ku soo wariyey, waxaanuu yidhi waa xasanun saxiix, xasan iyo saxiix buu isugu daray. Weliba Bukhaarina saxiixiisa waa ku soo wariyey oo dariiqan Casre ayuu ka warinayaa, inta ka sokaysa Casra ayuu kaga beddelan yahay markaa sanadka Tirmidi, laakiin Casre laga bilaabo wuxuu kala mid yahay sanadka Tirmidi buu kala mid yahay. Lafdi ahaanna lafdi ku dhow ayuu markaa cabbirayaa. Oo Bukhaari wuxuu odhanayaa markuu Anas ibnu Maalik markuu sheegaayo xadiiska Sumaamatu bnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi kaana Anasun radia allaahu canhu laa yaruddu tiib. Anas baa wuxuu ahaa midaan udgoonka celin. Wa zacama ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana laa yaruddu tiib. Wa zacamadaas waa innagii hore u sheegnay darsigii hore aynu soo marray masaladii ku saabsanaa wa zacama ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yatanafasu fi linaa'i halaasa. Yacni xadiiskaa waa innagii soo marray. Marka xadiiskaasina lafdi ahaan Bukhaari waa ugu sugnaa sidaas. Marka wazacamadaa waxaa loo jeeday mawdicana waa ku soo aroortaye bimacnaa qaalaa loo jeedi. Oo zacamada lagama tilmaamayo tii ahayd matiyatulkadib yaa ama kunyatulkadib ay ka odhan jireen culammadu, ee waxaa looga jeeday zacama bimacnaa qaala. Wuxuuna sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam, Anas baa sheegaya, wuxuu Anas sheegay in nabigu sala allahu alayh wasalama kaana laa yaruddu tiib, midaan udgoonka celin inuu ahaa, oo haddii udgoon la siinaayo udgoonka ma radin jirinoo ma diidi jirin ee waa aqbali jiray. Marka Anas ibnu Maalik isagoo ku dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isaguna udgoonka ma diidi jirin. Waxaa laga qaadanaya udgoonka inaan la diidin la aqbalo ayaa laga qaadanaya. Udgoonka in la aqbalo oo aan la diidin ayaa laga qaadanaya. Xadiis kaleoo kollay markaa mawduuca ku saabsanna waa jiraa. Udgoonku waxa weeye dee manfacuu leeyahay, Oo waxa weeye waa udgoon yahay, mar labaadkana waxa weeye culays male. Ya yacni waxa weye waa tayib riix, waana khafiifu yani xamli ama khafiifu lmaxmil. Yacni waxa weeye waa mid markaa udgoon, udgoonkaasina nafta waa anfacayaa. Oo xoogaa markaa qofku markuu udgoon ismariyo oo uu udgoonka dareemo, yacni xoogaa tambiih buu qaadanaya. Yacni waxa weeyaan markaa yacni waa baraarugayaa, nashaad iyo firinfircooni baanu ka helaya iyo farax. Taasina markaa naftii waa anfacaysa. Yacni farax inuu helo oo uu firinfircoonu helo, yacni oo maskaxdiisii baraarugto, yacni waxyaalaha noocaas oo dhan buu markaysaga ka helayaa. Marka taasina waxa weeye aad iyo aad bay u fiican tahay nashaadka uu ka helayo. Culaysna male. Marka maadaamay caynkaa tahay waa inaan la diidine markaysa waxaa la aqbalaa, oo aan marka waxa weye ciddii udgoonku soo bandhigtaa aan lagu diidin udgoonka. Hadday jiraan dee dadka qaarkood oo noocyada udgoonka wax ka mida allerji ku ah, hadday jiraan waa suurtoobi kartaa maanicaasoo kale dee inuu u diido, waa dhici kartaa, dhib bay markaa ku keenaysa caafimaad ahaan. Laakiin haddii intaasi aynay jirin waa in waxa weeye yacni udgoonkii aan la diidin. Xadiiska 218, qaala alimaamu tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasana bnu Abi Fudayk can Cabdillaahi bni Muslim bni Jundub can abiihi can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam halaasun laa turaddu alwasaa'idu waadduhnu waatiib. Qutaybatu bnu Saciid in badan baynu soo marray. Ibnu Abi Fudayk waxa weeye waa Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibnu Abi Fudayk. Waxaa loo nisbaynayaa awowgii labaad baa loo nisbaynaya. Magaciisu waa Muxamed, aabbihiina waa Ismaaciil, awowgii waa Muslim, awowgiisa labaad baa Abi Fudayk ah. Marka awowgii saasaa loogu nisbeeyey. Waa nin saduuqa oo runsheegid badan, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen dhammaantood. Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Jundub waxaa markaa ay ku timi meelaha qaarkood ama riwaayaadka qaarkood iyadoo Muslim la xadfaayo. Kitaabka nusakhiisana qaar ka mida saasi waa ku dhacday. Waa Cabdullahi ibnu Muslim ibnu Jundub Alhudali Almadani Almuqri, raggii qur'aanka iyo ku sheeganaa buu ka mid ahaa. Abu Xaatim wuxuu odhanaya laa ba'sa bihi, wakadalika marka waxaan Xaafid ibnu Xajarna wuxuu odhanaya laa ba'sa bihi. Tirmidi keliyaa wax u wariyey. Aabbihii buu wax ka warinayaa Muslim ibnu Jundub ah. Markaa nusakha u sheegay Cabdullaahi ibnu Jundub waxaa loo qaatay inuu aabbihii Jundub yahay, laakiin saxdu waxay tahay waa Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Jundub. Marka aabbihiina wuxuu noqonayaa Muslim ibnu Jundub buu noqonaya. Muslim ibnu Jundub wuxuu ahaa nin madani ah oo reer Madiine ah oo hiqa ah buu ahaa oo qaari ah. Waxaaba la yidhi wuxuu ahaa mucallimu Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar ibnu Cabdilcasiis mucallim qur'aankiisiibaa buu ahaa. Waanu ammaanay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Yacni markaa dad badan baa wax ka wariyey. Saas aawadeed culammada markaa qaarkood way tawsiiqiyeen oo waxay yidhahdeen waa hiqa, waa nin hiqa ah weeye. Tirmidi baa wax u wariyey jaamica iyo shamaa'ilkaba. Bukhaarina khalqu afcaal alcibaad ayuu wax ugu wariyey, khalqu afcaal alcibaad ayuu wax ugu wariyey. Marka xadiiskan sanadkiisu waa xasan. Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaanina waxa weeye waa taxsiiniyo, wuxuu yihi sanadkiisu waa xasan, wakadalika Alalbani isaguna sanadka xadiiska waa taxsiiniyey. Inkastoo a'immada qaarkood ay markaa istinkaareen, haddana waxa weeye maadaama istinkaarka caynkaasa yacni markaa wax caddaynaya aynaan haynin, waxa weeye culammada markaa xadiiska quwaysay ayaynu markaa raacaynaa. Weliba Albaani wuxuu keenay dariiq markaa mutaabaca ah oo kale oo Muslim ibnu Jundub yacni markaa waxaa ku raacay oo isaguna soo wariyey, laakiin sanadkiisa uu dacfi yari ku jiro, kaasna weliba waa keeno silsilatu axaadiis saxiixa ayuu ku soo arooriyey. Waa jirtaa Tirmidi inuu yidhi waa ghariib. Waxaanu markaa odhanayaa waxaa laga yaabaa Cabdullaahi ibnu Muslim inaanu garan baa laga yaabaa, ou sidaas markaa u yidhi oo tawsiiq iyo wax la mida aanu ku garan, marka cid kale ayaa garatay oo dee markaysaga markaa tidhi waxa weeye ba'si ma leh. Marka sidaas aawadeed xadiiska waxa weeye waa xadiis xasan ah, yacni sida markaa culammadaasi marka ay mareen. Calaa haada ayaynu markaa ku soconaynaa. Cabdullaahi ibnu Cumar waxau yidhi Can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam halaasun laa turaddu alwasaa'idu waadduhnu waatiib. Cabdullahi bni Cumar waxa uu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxauu yidhi halaasun saddex laa turaddu lama celiyo. Bimacnaa haddii lagu siiyo waa la aqbalaa. Alwasaa'idu barkimooyinka lama diido oo lama celiyo. Waadduhnu duhnigana lama diido. Duhni waxaa la yidhahdaa asal ahaan wixii dufan ee laysmariyo ayaa la yidhahdaa. Waxayse culammada qaarkood ku fasireen hadda in looga jeedo duhni tiib leh oo kii udgoonka lahaa inuu markaa yahay ayay ku fasireen, waana sida Imaamu Tirmidi laftiisu ku fasiraayo. Oo waxaa jira udgoonnada qaarkood baa waxay leeyihiin yacni dufanna waa leeyihiin, udgoonna waa leeyihiin. Yacni udgoonnadan culus ee laysmariyo qaarkood baa noocaas ah. Wallaban iyo caanaha, caanahana lama diido. Baajuuriga laftiisu waa sheegayaa, wuxuu leeyahay nuskho saxiixa ah waxaa ku sugan beddelka watiib wallaban baa ku sugan. Marka nuskhooyinka qaarna sidan bay ugu timi, qaarna sidan bay ugu timi, qaarna marka waxa waye caanaha, qaarna tiibka. Marka dee haddii duhniga lagu fasiro inuu looga jeedo duhni tiib leh, waxay noqonaysaa mukarar haddii tiib markaa lagu sii cadfo. Laakiin haddii wixii markaa dufan lehe markaa laysmariyo markaa lagu fasiro, waxay noqonaysaa inay kala duwanaanayaan. Marka saddexdaa lama celiyo, bimacnaa in la celiyo ma aha, ee waxa markaa sunna ah in la aqbalo. Haddii lagu soo hadiyeeyo waa la aqbalaa, haddii lagu siiyo waa la aqbalaa, haddii lagu yahay barkimadan ku tiirso waa la aqbalaa, lama diido. Haddii la yahay udgoonkan ismari waa la aqbalaa, haddii la yahay udgoonkan hadiyad u qaado waa la aqbalaa, haddii lagu yidhaha caanahan dhan waa la aqbalaa. Yacni waxa weeye saddexdaas in la diido ma ahay, waa in la aqbalo. Diidmada la diidayana waa shay horta yar oo dee bimacnaa sahlan weeye. Waxaa dhici kartaa in markaa ciddii hadiyadda bixinaysay inay markaa waxa dhibsato diidmada ay la diido. Taa lafteeda inay markaa waxa qofkii in lagu ikraamo lagu sharfaa la doonayo, xataa haddaan la siinayna la leeyahay ku tiirso, dee waa nooc ikraamaa looga jeeda in la sharfaayo. Dee haddii qofkii lagu diido waxaa laga yaabaa inuu dhibsado ayaa laga yaabaa, inuu dhibsado ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeye umuuraha waxaa sunna ah in la aqbalo aan la diidin ayaa markaa sunna ah. Wuxuu odhanaya halaasun min alhadaaya laa yarudduha almuhda ilayhi cala almuhdi. Saddex hadiyadaha ka mid ah kan loo hadiyeynayaa ku celin maayo kii u hadiyeeyey. Faida ahdaa rajulun ilaa akhiihi shayan min hadihi halaathati falaa yarudduh. Falaa yaruddahu haddii loo dabdiyana waxay noqonaysaa nahyi sariixa. Hadduu markaa nin u hadiyeeyo walaalkii shay saddexdan ka mida celin maayo, ama falaa yaruddahu yaanu celinin, liannahu qaliilu munna, waayo yacni culays ma laha. Munnada waxaa la yidhaha quwada ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga tilmaamayaa haqiil maahoo, sida marka waxa waye meel kaleba waynoo iman doonaa waan filaya xadiiska khafiifu lmaxmil, qaadistoodu waa sahlan tahay, shay haqiiloo culus maaha. Falaa yenbagii an yarudda lianlaa yata'adda almuhdi biraddi hadiyatih. Ma habboona inuu celiyo si aanu ugu dhibaatoonin kii u hadiyeeyey celinta hadiyaddaa lagu celiyey. Wa hada huwa aldaahir. Wa yaxtamilu an yuraada ida akrama rajulun dayfahu bishayin min hadihi halaathati falaa yaruddaha. Wuxuu kaloo aqbali karaa hadiyadiinaanu ku saabsanayn laga tilmaamayo hadduu markaa nin ku karaameeyo ku sharfo martidiisa shay ashyaada ka mid ayaanu ku celinin. Dabeedna wuxu uhi wayulxaqu bi hadihi halaathati kullu maa laa munnata fiih. Yacni wax kasta markaa iska sahlan oo iska fudud oo kalena waa la haleeshiinayaa buuri oo la ilxaaqinaya. Waa sida shayga macaan iyo arsaaqda markaa qofka u baahan iyo ashyaada noocaas oo kale waxa weye waa la haleeshiinaya. Waa xadiiska sheegaya khafiifu lmaxmil, yacni markaa sheegaya ashyaada sahlan Dee cilladii inay tahay waxaan inuu sahlan yahay, haddii markaa la yidhaahdo ashyaadaasoo dhammi way haleelayaan. Saas aawadeed baa Suyuuti waxa uu yidhi 7 shay baan la celinaynin. Wuxuu yidhi laba baydna waa ku nadmiyey. Can ilmustafaa sabcun yusannu qabuuluha idaa maa biha qad atxafa almar'a khillaanu faxulwun wa albaanun wa duhnun wisaadatun wa risqun limuxtaajin wa tiibun wa rayxaanu. Rayxaankiiyo waa inoo iman doonaan. Waa yahay. Calaa kulli xaal ashyaadaas in la aqbalo oo aan la diidin baa xadiiska laga qaadanayaa. Marka mawdicu shaahid baabku wuxuu ku saabsanaa udgoonku ku saabsanaa, nebigu is-udgoonayn jiray. Marka maadaama uu sheegay inaan markaa la diidin oo duhniga lagu fasiro tiibka, amaba la yidhahdo riwaayada sariix baabay igu soo aroorto watiibu la yidhaahdo, waxay noqonaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu diidi jirin. Waayo shay uu yidhi marka waxaa weeye lama celiyo oo lama diido, dee inuu isagu diido waxay noqonaysaa arrin aan dhacaynin. Xadiiska 219, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xaddasanaa Abu Daawuud alxafariyu can Sufyaana can iljurayriyi can Abi Nadrata can rajulin huwa atufaawiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam tiibu rijaali maa dahara riixuh wa khafiya lawnuh wa tiibu nnisaa'i maa dahara lawnuhu wa khafiya riixuh. Ragga markaa sanadka ku sugan waxaa inagu cusub Abi Nadra, kolle waa inagu cusub yahay. Abu Daawuud Alxafari waa Cumar ibnu Sacd ibnu Cubayd weeye. Jurayrina waxa weeye waa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri weeye. Abi Nadra waa Mundir ibnu Malika ibnu Qutaca Alcawaqi, waa nin hiqa'a, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, marka laga reebo Bukhaari oo tacliiq wax ugu wariyey, inta kale waxbay u wariyeen. Nin majhuul ah oo Tufaawi la yidhaahdo, magaciisiiyo magaca aabbihii aan la garanayn ayaa sanadka ku jira. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif, ha yeeshee Tirmidi wuu taxsiiniyo, wuxuu uhi waa xasan. Wuxuu u jeedaa waa xasanun lighayrih, xasanun lighayrihi weeyaan buu u jeedaa. Shawaahid baanu leeyahay siday ahlucilmiga qaarkood marka ay tilmaameen. Marka shawaahiddaa daraaddeed baa lagu xoojinayaa oo lagu quweynaya. Waxaana ka mida marka waxa weeye shaahid Cimraan laga soo warinaayo oo Imaam Axmed musnadkiisa ku sugan. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa xadiisku xasanun lighayrihi buu noqonaya, xasanun lighayrihi ayuu noqonayaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tiibu rijaali maa dahara riixuh, udgoonka raggu maa dahara riixuhu waa ka uu yacni muuqdo oo bimacnaa faafo, riixuhu uduggiisu kuu faafo weeye, uduggiisaa muuqda waa faafaabaa laga tilmaamaya. Wa khafiya lownuhu, midabkiisuna uu qarsoomo, waan midab markaa waxba lahayn. Wa tiibu nisaa'i, udgoonka markaa dumarkuna maa dahara lownuh waa ka midabkiisu muuqdo, wa khafiya riixuh, urtiisuna bimacnaa udgoonkiisuna ay qarsoonaato, oo aynay marka waxa weeyaan yacni aad u faafin, aynay aad u faafin. Oo udgoonnada qaar baa jira oo markaa xoogaa yaro dedan, waana aad markaa udgoonku u faafayn laakiin midab leh, sida zacfaraanka iyo ashyaadaasoo kale. Dee marka waxa nooc udgoona waa leedahay, laakiin udgoonkaasi markaa mid aad u faafaya maaha. Waxaa la diidayaa dee dumarkii intay udgoon ismariyaan inay markaa ula soo baxaan bannaanka, oo dabeedna marka waxa weeye ragga dariiqyada joogaa yacni udgoonka ka soo kankamaya dumarkaas uu saaqo. Ragga markaa dariiqyada jooga ama markaysaa meelaha ku sugan ay soo agmarayaan in udgoonka ay dareemaan oo udgoonkaasi saaqaa la diidaya. Saas aawadeed baa markaa la doonayaa udgoon marka waxa weeye noocaasa inaynay markaa dibadda ula bixin. Waata xadiis nebi ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuma imra'atin istactarat Gabadh kastoo isa soo cadrisay oo cadar isa soo marisay oo dabeedna marka waxa weeye suuqa u soo baxday oo markaa rag soo agmartay, liyajiduu riixahaa, si ay urteeda iyo udgoonka ka soo kankamaya ay u dareemaan, fa hiya kada wa kada, saa iyo saasay tahay, bimacnaa nooc zine ah ama zinadii u adeegayso muqaddimo u ah ayay la timi. Yacni waxaa laga soo qaadayaa fahiya zaaniya, zinadii dhabta ahayd baa ka dhacday laga tilmaami maayo, laakiin waxyaalaha markaa muqadimaadka zinada ah ee sinada sababaaya ama sinada u yeedhaya ayaa waxaa laga soo qaaday, yacni xukunkii waxay u yeedhayaan inay leedahay, saasoo kalea laga soo qaaday, saasoo kale ayaa laga soo qaaday. Saas aawoodee waa tii xadiis kale ay ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin asaabat bakhuuran falaa tashhad macana alcishaaa alakhiira. Yacni gabadh kasta oo udgoon isa soo marisay salaadda cishe iyo nagala soo qaybgelin oo salaadda cisho aynay soo xaadirin. Waxaa la doonayaa in waxa weeye udgoonkaa dabadda aynay ula soo bixin baa la rabaa, oo yacni waxa weeye fitnadii bay ka qayb qaadanaysaa haddii udgoon intaysa soo mariyaan dumarkii ay markaa u soo baxaan, yacni markaa suuqa u soo baxaan. Taas iyadaabaa markaa la diidan yahoo laga taxadiraya. Waxaa ku sugan saddu daraa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdaya ayaa ku sugan, waddadii xumaanta iyo mafsada keenaysay baa la awdayaa, noocaas weeye. Marka udgoonka midabka leh raggu waa inayna ismarin, allahuma ilaa inay markaysaa maalinta jimco oo kale waayaan, yacni udgoon kale ay waayaan oo isa soo mariyaan, tan noocaasoo kale yacni qad yutasaamax, in xaaladda caynkaasa cudurdaarka daraaddeed kaa inay ismariyaan maalintaa jumce waa iyadu markaa waxa weeye cudurdaar waa noqon kartaa hadday ka kale waayaan. Waayo waxaa sunna ah maalinta jumcada in laysu soo cadriyo oo udgoon laysu soo mariyo, in lasoo maydho oo laysu soo hagaajiyo oo udgoon laysu soo mariyo, ashyaadaasoo dhan baa sunna ah. Xadiidka 220, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Ismaaciilu bnu Ibraahim can iljurayriyi can Abi Nadrata can Itufaawiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam mislahu bimacnah. Yacni wuxuu keenay sanad kale oo markaa mutaabaca ayuu keenay, sanad kale oo mutaabaca ah ayuu keenay oo waxa weeye markaa Sufyaan Athawri lagu mutaabacaynayo, laakiin mawdicii cilladu kaga sugnayd xadiiska hore kanna waa kaga sugan tahay oo Tufaawi baa laga warinaya, Tufaawi ayaa laga warinaya, waa isla xadiiskii hore, laakiin waxa weeye waa mutaabaco unu leeyahay. Meeshii cilladu kii hore kaga sugnaydna kanna waa kaga sugan tahay, kanna waa kaga sugan tahay. Marka waxa weeye waxa quwo oo kale markaa u tari maayo, laakiin waxa weeye dariiqyada kale markaysaga la sheegay ayuunbaa markaa laga yaabaa inay markaa xoojiyaan. Shaykhana baaraka allah fiik wa fiika baarak. Kayfa low iddahanat ilmar'atu duhnan aw kariiman fiihi raa'ixatu tiib fawajada rijaalu riixahu hal yashmaluha annahyu? Calaa kulli xaal, kollay udgoonka kiriimada iyo waxyaalaha noocaasoo kalii markaa mid badan maahan filaya. Yacnii qofka dee marka waxaa dadka bannaankaa ka joogaa miday markaa dareemayaan maahan filaya. Marka calaa kulli xaal haddii uuna ay dhacdo inay dee dadka dareemayaan oo dadka markaysa markaa waxaana ay ag maraysa uu saaqayo oo udgoonkaasi u kankamayo, waa inaynay bannaanka ula soo bixin. Laakiin udgoon ka kankamaya haddaynay lahayn oo dee waxa weeye qof markaa sankiisa ku soo dhoweeyey oo dee u yimi mooyaane qof kale aanu dee dareemaynin, taasi laa ba'sa bihi inay la baxdo. Laakiin dadkay agtooda maraysaa hadday marka waxa weeye udgoonkaasi saaqayo oo u kankamayo, walow kiriimba ha ahaado ama dhaashiye iyo wax la midaba ha ahaadee, waa inaynay bannaanka ula bixin ee marka guriga ay ku sugnaanayso keliya ay ismarisaa. Weliba waxaan yaro tambiihinayaa waxyaalaha caynkaasee dhaashiyada ee hadda kimikada lasoo sameeyo inay yaraystaan baa fiican haddaynay iska daynayn dumarku.
Waayo kimikada caynkaasa caafimaad ahaan waxa la ma fiicna, xanuunnaa laga qaadaa wakhtiyada qaarkood. Wakhtiga ay tahay kollay dhaxantoo kale way u baahan yihiin inay dadku wax ismariyaan wejiga, oo dhaxantan markaysaa afqallooca waatan dadka ay ku samayso. Marka waxa weeye ama saliid ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama kiriimaba ha noqotee, hadduu markaysaga qofku wejigii wax marsado nooc difaacay u noqonaysa inaan qabowgani gelin. Laakiin isagoo weysaystay oo markaa wejigiisu qoyan yahay markay liidhi qaboobina ku dhacdo afqallooca yacni aad u bato oo markaysaga dadka waatan xanuunada ku yimaadaan afka qalloociyaa waatan ay ku yimaadaan. Awqaaddaasoo kale kollay wejiga in wax la mariyo waa loo baahanaya. Yacni waxa weeye, laakiin joogto in laga dhigto waxyaalaha kimikada ah ma fiicna. Saliidaha zayd saytuunkaoo kale haddii markaysa marka waxaan yani wejiga la mariyo, yacni waa nafci badan yihiin, aad bay u waxtar badan yihiin, difaacna wejiga waa u yihiin, difaacna waa u yihiin. Inkastoo dumarku aynay jeclayn saliidaha iyo waxyaalahaasoo kale inay wejiyada marsadaan oo wejigay madoobaynaysaa bay yidhaahdaan. Marka laakiin xagga manfacada ashyadaasaa ka fiican, kimikadaasina dhibaatooyin bay leedahay caafimaad ahaan, xanuunnada qaarkood baa laga qaadaa. Saas aawadeed awqaad badan haddaanu qofku daynaynin, wakhtiyo badan inuu isticmaalo ma fiicna. Inay iscaddeeyaan ma bannaana, waa taghyiir likhalqi illaah. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa allah. Yacni shaytaankii wuxuu ballan qaaday waa amrayaa inay khalqiga ilaahay beddelaan, markaasaa dadku waxay beddeli doonaan khalqiga ilaahay bay beddeli doonaan. Saas aawadeed baa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni kuwa khalqiga ilaahay beddelaaya yacni u nacdalay. Xadiiska 221, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed ibnu Khaliifata wa Camr bnu Caliyin qaala xaddasanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xaddasanaa Xajaajun asawaafu can Xanaanin can Abi Cuthmaan annahdiyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida uctiya axadukum alrayxaana falaa yaruddah fainahu kharaja min aljanna. Maxamed ibnu Khaliifa waa Maxamed ibnu Khaliifata Albasri, waa nin maqbuul ah, nooc jahaala baa ku sugan. Tirmidi oo keliya wax u wariyey, laakiin waxaa ku lamaan Camr bnu Cali Alfallaas baa ku lamaan. Camr bnu Cali ibni Baxrin Alfallaas waa nin siqo oo xaafida, waana shuyuukhdii sagaalka ahaa buu ka mid yahay ee asxaabu alkutubi sita ay wadaagayeen, sagaalkii sheekh buu ka mid yahay. Yaziid ibnu Zurayc Albasri, Rayxaanatu Albasra la odhan jiray, waa udgoonkii Basra ayaa la odhan jiray. Waa nin siqo oo sabat ah oo xujo ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Xajaaj ibnu Abi Cuthmaan Alsawaaf Albasri waa nin siqo oo xaafid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Xanaan waa Xanaan Asdi, waa camu waalidi Musadad, isaguna waa nin maqbuul ah. Tirmidi keliya wax u wariyey, Tirmidi ayaa markaa wax u wariyey. Marka waana maqbuulo, nooc jahaalo ah baa ku sugan, nooc jahaalo ah ayaa ku jirta. Abu Cuthmaan buu ka warinaya, Abu Cuthmaan Annahdi waa nin taabiciya weeye, oo min siqaati taabiciin ka mid ah, weliba min kibaari attaabiciin, mukhadram buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Mulli baa la odhan jiray, kunyadiisu caan ku yahay, waa nin siqo oo sabat ah, xujo ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Muu sheegin Abu Cuthmaan cidduu ka maqlay isagoo taabici ah, xadiiskan cidduu ka wariyo ka maqlay ma sheegin, ma taabici kalaa ma saxaabiba ma magacaabin, waa mursal. Weliba dacfina waa u raacaa, oo waxa weeye dacfiga u raacaana Xanaan ayaa ku jira sanadka oo cadaaladdiisa aynay sugnayn ayaa ku jira. Tirmidi nusakha qaarkood waxau yidhi waa ghariib, nusakha qaarna waxaa ku sugan xasan. Marka calaa kulli xaal xadiiska sanadkiisu waa daciif, oo isagoo mursala ayuu daciifulisnaadna yahay sida Sheekh Albaaniba sheegaayo. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida uctiya axadukum alrayxaana falaa yaruddah.
Idaa uctiya haddii la siiyo axadukum midkiin alrayxaana, yacni markaa udgoonka la siiyo hibaaqa, falaa yaruddahu yaanu celinin oo diidin, ee bimacnaa ha aqbalo. Falaa yaruddahu, daalka kordhig iyo godaal baa labadaba la soo wariyey. Falaa yarudduhu iyo falaa yaruddahu. Falaa yaruddahu marka la yidhaahdo waa nahyi sariixa, oo xaaladda caynkaasa waxay noqonaysaa falaa yaruddah yaanu radinin, laadu waxay noqonaysaa naahiya, naahiya ayay noqonaysaa nasan, saasay noqonaysaa. Marka falaa yarudduhu la yidhaahdana waa naafiya, laadu waa naafiya. Waxay se aqbali kartaa iyada lafteedu inay naahiye tahay ayay aqbali kartaa, inay naahiye tahay bay aqbali kartaa. Falaa yarudduhu markay tahay, falaa yaruddahu waa nahyi sariixa, yacni yaanu celinin. Falaa yarudduhuna ma celinaayo, ay fa huwa isagu laa yarudduhu celin maayo, oo dee ficilkii markaa wuxuu noqonayaa marfuuc inuu yahay, damaduna ay tahay calaamatu rafci ay tahay. Wejiga labaad ay aqbali kartaa markuu madmuumka yahay waxa weeya in la yidhaha laadu waa naahiyo, damaduna waa xarakatu itbaac, oo damada la raacsiiyey, ee waxay noqonaysaa inuu ficilku majzuum yahay, laaduna naahiye tahay. Ya laakiin iltiqaa'u saakinaynkii baa lagaga baxay dammada. Iltiqaa'u saakinaynka mar waxaa lagaga baxaa kasro, waana sida asalka ah oo aslu takhallus ah. Marna waxaa laga baxaa fatxo, yacni likhifatiha, fudaydkay fududdahay daraaddeed. Marna waxaa laga baxaa dammo. Haddaba marka iltiqaa'u saakinaynka dammada laga baxaayo laabudda min itbaac, ama wax ka horreeyey ama wax ka dambeeyey, labada mid baa la raacsiinaya. Marka la raacsiinaayo oo itbaaca ay tahay, waxay noqonaysaa majzuumnimadii inayna diidayn. Waana labada wejiye lagu fasiray aayadda laa yamasuhu ila almutahharuun, in la yidhahdo waa naafiya iyo waa naahiya. Ila qowl baa jira odhanaya naahiye weeyaan odhanaya ayaa jira, dammaduna waa xarakatu itbaac odhanaayo, dammada ka dambaysaa la raacsiiyey sidaa odhanaayo. Calaa kulli xaal, teebaa idiin dabdisan idinka daalku inuu godan yahay mise inuu fatxisan yahay? Waa nahyigii sariixayd marka. Falaa yaruddahu yaanu radinin. Nuskhada baajuurigan markaa hayo waxaa ku sugan falaa yaruddahu markuu yidhi bifatxi daari kama fi nuskhati almusaxaxa cala ana laa naafiyatun nasan. Wuxuu u jeeday naahiyatun nasan, ee waxa weeye waa khata markaysa markaa yani naafiyada nasan bay naafiye u tahay inuu yidhaahdo ma ahayne, waxay noqonaysaa siduu doonaayey naahiyatu nasan markay falaa yaruddahu tahay. Marka falaa yarudduhu ay tahayna ixtimaalaadkaa gelayo, wuxuu leeyahay yaxtamilu annaha naafiya. Nuskhadiinnu ma naahiye qorta? Waar waa tacdiile. Sax, waa sax wey. Waxaa laga yaabaa inay ka dambaysay. Muxaqiqu waa mid keliya, waa aniga naafiyu ii qoray, waa tabca alkhaamisa kani dib buu ka baraarugay sheekhu, yani muxaqiqu dib buu ka saxay, laakiin nuskhadayda waxaa qoran calaa annaha naafiyatun nasan, laakiin siduu doonaya waxay ahayd sidaynu sheegnay naahiyatun nasan. Waa yahay. Idaa uctiya axadukum alrayxaana falaa yaruddah fainahu kharaja min aljanna. Fainahu rayxaanku waa markaa yacni geedkan udgoona hibaaqa la yidhaahdo, ama geedka udgoonba iska dheh, kharaja min aljannati, jannada ayuu ka soo baxay, yacni jannada ayuu ka yimi. Waxaa la yidhi wuxuu aqbali karaa in laga tilmaamayo cayntiisaa jannada ka baxda, ama laga tilmaamayo midhihiisaa jannada laga keenay. Calaa kulli xaal shabah buu ku leeyahay, waxaa jannada ku sugan baa laga tilmaamaya. Yacni udgoonka marka kolley adduunyadu udgoonka jannada waxba kagama dhaco, waayo udgoonka jannada markaysa markaa waxa weye meel fog baa laga helaa, sida xadiisba ku soo aroortay, wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Riwaayaadka qaarkoodna ay ku soo aroortay min masiirati 500 caam, 500 sano meel loo socdo ayaa udgoonka jannada laga dareemaa oo laga helaa. Marka saas aawadeed Yacni xadiisku maba asixinba, sanadkiisa daciifa ma asixin, sidaas aawoodee xukunkaa laguma binaynaayo. Qaala Abu Ciisa: walaa nacrifu lixanaanin hayra hada alxadiis. Abu Ciisa Tirmidi, waa Tirmidi weeyaane, wuxuu yidhi u garan mayno Xanaan xadiiskan midaan ahayn. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatimin, Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim waxa uu yidhi fii kitaabi aljarxi watacdiil: xanaanun liasadiyu, asdiyuna waa la yidhaahdaaye, xanaanun liasadiyu min bani Asad ibni Shurayk weeye, wa huwa saaxibu raqiiq, waa ninkii addoommada u saaxiibka ahaa. Waxaa laga yaaba inuu addoommada iibin jiray. Camu waalidi Musadad, Musadad markaa aabbihii oo Musarhad ah ayuu adeer u ahaa. Wa rawaa can Abi Cuthmaan annahdiyi ayuu wax ka wariyey. Wa rawaa canhu Alxajaaju bnu Abi Cuthmaan asawaaf. Samictu abii yaquulu dalik. Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi aabbahay baan maqlay isagoo sidaa ka sheegaayey oo sidaa ka odhanaayo. Calaa kulli xaal, markaa dee tawsiiqiisu ma sugna, cadaaladdiisu ma sugna iyo siqanimadiisu, marka xadiiskan sanadkiisu waa daciif. Xadiiska baabka ugu dambeeya aan ku darno waa asar, waa 222. Qaala alimaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Cumar bnu Ismaaciil bni Mujaalid bni Saciidin alhamdaaniyu qaala xaddasanaa abi can Bayaanin can Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi qaal: curidtu bayna yaday Cumara bni Alkhaطaabi radia allahu canhu faalqaa Jariirun ridaa'ahu wamashaa fii izaarin faqaala lahu: khud ridaa'ak. Faqaala Cumaru lilqowm: ma ra'aytu rajulan axsana suuratan min Jariirin ila ma balagana min suurati Yuusufa calayhi asalaam. Waa asar weeye, xadiis marfuuca ma aha. Cumar ibnu Ismaaciil ibnu Mujaalid ibnu Saciid Alhamdaani waa nin daciifoo dacfigiisu daran yahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya waa matruuk, yacni xadiiskiisa waa mid laga tegey, yani dacfigiisu waa daran yahay. Tirmidi keliya wax u wariyey, aabbihii oo wax ka warinaayo waa Mujaalid ibnu Saciid ibnu Cumayr, waynu soo marray, qawi ma aha, weliba aakhirkiina tagayur baa ku yimi. Bukhaari mooyaane inta kale wax u wariyey, laakiin dacfaa ku sugan, isaga dacfigiisu shadiid maaha. Wuxuu wax ka warinayaa Bayaan, waa Bayaan ibnu Bishr Alaxmasi, waa nin siqa ah oo sabat ah, xujo ah, oo min sigaari taabiciin ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Qays ibn Abi Xaazimin waa mukhadram. Mukhadram waxaa la yidhaahdaa waa shakhsiga wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo muumina joogay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la kulmin. Yacni markii uu nebigu noolaaba calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa muumin ayuu ninkani ahaa, ha yeeshee nebiga calayhi salaatu wasalaam lama kulmin, oo isagaa nebiga weli la kulmin calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa nebiga geeriyooday. Marka waxa weeye tabaqadda taabiciinta ugu horraysa ayuu noqonaya. Marka waa nin siqa'a weeye oo min kibaari taabiciin ka mid ah, waa mukhadram. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Waxaana la yidhaahdaa alcasharatu almubasharuun biljanna dhammaantood waxbuu ka wariyey baa la yidhahdaa, tobankaba, inkastoo qaarkood sanadada yacni laga soo wariyey inuu wax kaga wariyey aynay isaga inta lagu gaadhayo aynay ka asixin oo ka sugnayn oo dacfi ku sugan yahay. Asarkani waxa weeye waa daciifun jiddan oo dacfigiisu waa daran yahay, waayo Cumar ibnu Ismaaciil oo matruuka ku jira iyo aabbihii oo aan qawi ahayn oo nooc dacfi ku sugan yahay, marka asarkani ma sugna, waa daciifun jiddan. Can Jariir bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: curidtu waxaa lay bandhigay bayna yaday Cumara bni Alkhadaab, Cumar bnu Khadaab hortiisa ayaa lay bandhigay radia allaahu canhu. Fa alqaa Jariirun, Jariir baa wuxuu tuuray ridaa'ahu, go'iisii ayuu iska qaaday. Wa mashaa wuxuu ku socday fii izaarin, gunti keliyuu ku socday isagoo feedha qaawan. Fa qaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Cumar lahu, isaga ku yidhi Jariir: khud ridaa'ak, war go'aaga qaado, go'aaga qaado, isisaar. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi lilqawmi, raggii wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu ma arag rajulan nin axsana suuratan ka qurux badan xagga muuqaal ahaan min Jariirin Jariir. Jariir markaa nin ka qurux badan xagga muuqaalka ma arkin buu yidhi, ilaa maa balaganaa min suurati Yuusufa calayhi asalaam.
Ha yeeshee waxaa naga soo gaadhay suuraddii Yuusufee nalooga sheegay qurux badnaantii Yuusuf quruxda badnaa, iyadu waxa weeye dee miduu markaa gaadhi karo kollayba maaha. Ru'yada haddaad basariye ku fasirto waxay noqonaysaa inaad istisnaaga munqatic ka dhigto. Haddaad cilmiye ku fasirto maa ra'aytu ma ogi rajulan nin, ninkaasoo axsana suuratan ka qurux badan xagga muuqaalkiiyo suuradda min Jariirin Jariir, nin ka qurux badan ma ogi ilaa maa balaganaa ka naga soo gaadhay mooyaane min suurati Yuusufa suuraddii Yuusuf, kaas isagu waa ka qurux badnaa calayhi asalaam. Calaa kulli xaal asarkani ma sugna oo waa daciifun jiddan. Qurux badnaanta Jariir qurux badnaa waa jirtaa, laakiin rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam baa ka qurux badnaa, oo quruxda rasuulka sala allahu alayh wasalam dee cidima gaadhayn, cidima gaadhayn. Saas aawadeed yacni kollay hadalkan inuu markaa Cumar yidhi mid sugan ma aha oo waa daciifun jiddan. Waxay isweydiiyeen culammadu shuraaxda ahi baabka xaggay xidhiidh kala leedahay. Baabku wuxuu ku saabsanaa fii tacaturi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu inuu is-udgoonayn jiray. Asarkanna nebiga kuma saabsana calayhi salaatu wasalaam. Waa midda labaadee wax udgoona ma sheegin, xagguu xidhiidh kala leeyihi. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen markaa daahir ma aha inuu markaa munaasabo baabka la leeyihi, ilaa culamada qaar ay yidhaahdeen waxaa dhici karta cid kale inay ilxaaqisay oo nusaakhda qaarkood ay ku dareen, laakiin ta noocaasina waa baciid, walow shuraxda qaarkood ha sheegaanbe. Bacdi baa si takalluf ku jiro markaysaga waxay u mareen inay yidhaahdaan yacnii quruxda badan iyo waxa isleh udgoonka, oo qurux badnaantu waxay sida badan laasimsanaysaa udgoon badnaanna waa laasimsanaysaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qurux badnaa oo iscadrin jiray waxaa markaa ka imanaysa saxaabaduna inay iscadrin jireen. Marka haddii le saxaabada qaarkood waa qurux badnaayeen, quruxdii waxaa soo gudagelaysa udgoon badnaantaa soo gelaysa. Calaa kulli xaal tan noocaasna takalluf baa ku jira. Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa baabku inuu laba masale ka koobnaayo mas'ala dhacday oo uu ku saabsanaa yacni fii tacaturi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa xusni suurati alasxaabi wa cardihim cala Cumar bni Alkhadaab. Laakiin nuskho sidaa qoraysana ma hayno. Marka tarjamada markaysa markaa xadfi ku sugan yahay oo intaa la qadarayaa, taas in la yidhahdo lafteedana nadar baa ku sugan. Calaa kulli xaal waxba markaa in laysku kallifo muxuu uga jeeday, muxuu u soo arooriyey halkan, waxyaalaha noocaasa waxba markaa takallufka samaro badan markaysa markaa kuma jirto, wax samaro badani kollay kuma sugna. Baabka un calaa kulli xaal waxaynu ka qaadanaynaa udgoonku inuu fiican yahay, udgoonkana la ysmariyo, yacni saas yadaabaa laga qaadanayaa. Udgoonkana aan la radin oo aan la diidin ayaa laga qaadanaya. Xadiis soo arooraa jira oo rayxaanka gaar ahaan u sheegaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man curida calayhi rayxaanun falaa yarudduh fa innahu khafiifu almaxmili tayibu alriix. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Yacni ku kastoo loo bandhigo rayxaan bimacnaa hibaaq ama geed udgoon, yacni yaanu celinin, falaa yaruddahu ama falaa yarudduhu yaanu radinin oo aanu celinin, ama falaa yarudduhu celin maayo. Fa innahu khafiifu almaxmili tayibu alriix, waa mid markaa qaadistiisu ay fududdahay rayxaankaas ama hibaaqaas, urtiisa ama marka waxa weeye raa'ixadiisuna ay wanaagsan tahay. Mar hadday caynkaa tahay yaan la diidin ee waxa weeye ha la aqbalo. Yacni marka kaasna saasuu sheegayaa isaguna waxa weeye Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Man curida calayhi rayxaanu falaa yarudduh iyo falaa yaruddahu fa inahu khafiifu almaxmili tayibu alriix. Maxmil waxaa loo jeedaa khafiifu alxamli baa macnuhu dhacaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.